Mahiigaana ayaa habeenkii xalayta aha ka da'ay degmada Wajaale iyo jiidda la siman. Waddadani ayaa samxadeedu ay aad u badan tahay. Dariiqani ayaa waxaa hakadgeliyey roobab waaweyn oo halkaasi ka da'ay, islamarkaana gaadhsiiyey buundada halkaasi ee khasaare u soo gaadhsiiyey. Ayaa dirawaliintii halkaasi waxay ka warbixiyeen dhibaatada ay halkaasi kala kulmeen, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay halkaasi wax laga qabto. Dariiqani ayaa noqonaya mid ka mida dariiqyada ugu Somaliland iyo Itoobiya xidhiidhiya, islamarkaana saxmadda gaadiidku ay aada u badan tahay.
Xukuumaddii aan ka rabnay inay ummaddan waddooyinka u hagaajiso oo wax u qabato, ilaa iminka ma hayno. Iminka biriishkaas uu go'aya dhammaan. Waxa loo barasaabkuna wuxuu lahaabaa ta Berbere soo socota ayaan la sugaynaa buu lahaa. Maxaa lala sugay? Iminkayba khalaas noqonaysaa. Waxaan leenahay xukuumadda, waddadan waxa sameeyey Xirsi ninkii la odhan jiray, xukuumaddii Siira ayaa la sameeyey. Tan Muuse iminka dalka haysataa one day waxa loo waxay ka qabatay waddadaasi ma jirto. Waa halkii aynu ka gelaynay dalka Itoobiya la odhanayey. Dekadii qalalnayd ee Wajaale way kala xidhmaysaa haddii roobkan isaa ku sii wado.
Wadinka arkaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 3 sano waddadaas waa sidaasi, godkii uu go'ay wadinka arkaya. De meeshan cidna ma maqna, ceelna ma qodna. Magaalo ganacsiyeedkii isku xidhayay ee Somaliland iyo Etoobiya, de wadadeediina wadii arkaya, boondadii way gooday, doraa toodha halkaasaan ku xidhnayn. Dee dhaawacaa soo arkaya walaalo, dhaa meeshaas imiga waa go'aysaa, waa gaari weyn oo maran, waa damba.
Waad arkaysaan iminka muddo 5 sannadooda cid u maqan iyo cid u imanaysaa mitoona ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaa waddada in laga hagaajiyo. Maanta halkaa labadaa taayiroo keliya soo hadhay. Ciddii meeshan mas-uul ku hiba inay wax ka qabato si deg dega haddii Ilaahay dhaa. Biyihii baa ka buuxa. Intaas labadaa taayiroo kala soo hadhay, intaa labadaa taayir inta ka hadhay baana ka hadhay wadda goodiideedii. Dhaawac xoog weyn baa soo gaadho. Waa idinkaa arkaba, dee idinkaba waa u jeedaan. Waxaan wasaaradda ugu baaqaynaa in meeshan laga hagaajiyo, si deg degana wax looga qabto, insha Allah, haddii Ilaahay dhaa.
Dhibaatada meesha ka haysatay waxa weeye 5 sannadood iminka saasay ahayd, ilaa dawladdii Siiraayo dabadeed saasay godadku u qodnaayeen, waxba lagama qaban. Roobku inuu soo socdona dee waa la ogaa. Xukuumaddu inay xil iska saartay, sii tababushaysa, roobabuu jiray ilaa cid kale uma maqnee ayay ahayd. Waa la dayacay meesha waddadan ilaa Kala Baydh ilaa Wajaale waa la dayacay, aad baa loo dayacay. Ilaa iminka cid u dhaqdhaqaaqaysa amaanu leenahay waxbay samaynaysaa wallaahi ma ogin. Laakiin waddadaas waa halbowle, waa muhiim. Maanta haddii laga tago halkaa, gaadhi kastaaba halkaas ku kala go'aya. Intaa haddii naloo sameeyey oo kii ka horreeyey uu sameeyey, inuu kana is dee bal wax kale yaanu ku darinbe, inuu dayac tiray ahayd. Markaa warniyo waxaan leenahay dawladda waxaa qabato.
Darawallada isticmaala waddadan ee waddadan inta badan mara, maalinba maalinta ka dambaysa waddadani waxbaa ka sii go'ayo, way sii nuglaanaysaa. Iminka roobab dambe hadday da'aanna, waxaa laga yaabaa inay Wajaale iyo ay kala xidhantayeen iyo isku socodka dhankan kale. Markaa kolley horta in si deg dega wax looga qabto ayaan anu ku tali.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.